Wacan daawadayaal, halkan waa telefishinka Horn Cable. Kusoo dhawaada warka habeenimo oo xilligan oo kale aad daawan jirteen. Qodobadana caawa idinkugu hayna waxaa kamid a: Ra-iisul wasaaraha dalka Jabuuti Cabdulqaadir Kaamil Maxamed ayaa waxa uu ka qayb galay munaasabada xuska 43 sano guradii kasoo wareegatay aasaaska ciidanka jandarmeeriga ee Jabuuti. Rag looga shakisan yahay inay weerari rabeen saldhigga ciidamada Ingiriiska ay ku leeyihiin Kenya oo la qabtay. Madaxweynaha ku-xigeenka Somaliland ayaa waxa uu goobjoog ka noqday saxiixa heshiiska maamul daadejinta degmooyinka JPLG gu ka shaqeeya ee Somaliland. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay cambaareysay weerar Al-Shabaab ay ku qaadayeen xarun ciidanka Mareykanka ay ku leeyihiin dalka Kenya. Xisbiga dowlad deegaanka Tigreega ayaa Etoobiya ayaa waxa ay dalal shisheeye ku eedeeyeen in ay faragelin ku hayso dalka Itoobiya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad warkeena caawa ku daawan doontaan. Anigoo Qadre Cabdicali ayaana la diyaar oo halkan idinkaga soo jeedin doona.